Rabadaane.
Ma aniga abaa anaa afaarahaas ay u furna aniga guri meel meeshaydiyaa jooda, meeshaa joodana maxaa u sheega maanta talaayad. Abaa fiir, midaan kuu sheega hadda anima tuutsi aan ka hadlaaya mise ducaan ka hadlaaya?
Maya, wallahi waxaad tiraa baay xaaladaha igu furan iisoo ducee. Xaaladuhuna wax walba way noqon karaan.
Marta ma tuutsi baa waxaas ile waa ii duceeya le ma dheheen ya. Midda talaayada qurbaha janno may moodaa markay leedahay waddanaa joogtaaye ha tuudsanin.
Ayaa istaahil.
culays ku sheekeynin.
Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Qurbahaba ugu dhib badanba, waayo wadankii Soomaaliya dadku intay hadday doonaan hal mar wax cunaan dhibaato mabay arki jirinba. Meeshan waabaa nervous. Subxa waxaad soo kacaysaa, haddadan koob kafee ama koob cappuccino qaac ka siina, madaxaasaa ku furmaya. Marka sometimes, special marka dadka social media isticmaala ee live-ka soo gala tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad nafistaan oo nagu nafistaan oo nagu nafis maanta. Istaahile, waa Rabadaana, Rabadaantaana dhaaftee. No.
Abaayo, culays markaad dareemayso culaysta lama sheego. Culaysta haddaan sheego oo niigu nafiso oo waxaan qarinaya aan sheega, abaayo, dad baa i daawanaya cadowa, ma fahanta? Sidii hadda midda soo qabsayso waxaa u tuudsay i dhehayso ay daawanayso. Hadday i daawadaan way duubayaan. Meesha culaysta aan ka tabanaya baa loo daynayaa. Halis waa marta ma raba inaan sheego taan. Ani waxa waa xisaabtanayaa. Naciima, soo dhow.
Alla istaahil, dhib badana.
Abbaay, waa dhowahay. Fiiri istaahiley.
Dad xunaa jira moota abaayo, Saara, dad xunaa jira, dadka oo i daawanaya ma wada wanaagsan, ma wada wanaagsan.
Wallahi istaahile istaahile caqliga
Qalbi saafi qalbi saafi keliya ma wada lahan dhammaantooda.
Istaahile, kii caqli lahaa waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Midda kale fiiri, midda kale midaan kuu sheega, culayska markuu ku haysto, dhib ku haysto, dadka ducaa laga dalbadaa, macana looma faahfaahiyo wixii kugu dhaco.
Ma ii ducee baa la dhahaa.
Dhibaatada wuu kuusii badanayaa haddaa u faahfaahiso, ma garata?
Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Ma fiicna marka.
Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Culaystaad dareemaysana lama sheego, farxaddaad dareemaysa basaa dadka lala qaybsadaa. Laakiin tiriya haddaa culays dareemayso waxaa la dhahaa iisoo duceeya, laakiin culaystii lama faahfaahiyo wixiisay u dhaceen, waxa ku haysto. Haddaa faahfaahayso dee ma fiicna. Dad badanaa duuduubayo no abaayo. Meeshaana dee wadan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa.
Weliba adiga istaahilay sida lagu duubo, bismillaahi raxmaan.
Ma garat? Midda kale fiir, anaga dee abaayo wadan gaalaan joognaa, dee gaalada waa loo duubayaa, dowladda iyo gaalada, ma garata abaayo?
Waa run.
Marka dee ma fiicna, ma fahamtee?
Wallaahi horta qalbigay istaahiley.
Istaahiley.
Dadkaane dadkaana abaayo
Saaro, haddaa jaanisna siisaa ku hadalna ka war abaaye, ilaa adi kaligaa meesha ma saarnidi.
Dadkaana xaasid waaye.
Haya, hadla hadla.
Fiiri istaahiley abbaa, horta midaan kuu sheegaa. Qof walboo maanta social media ha joogo, cid walba waxay leedahay private life. Aadan usoo dhaweynaa inaa waxaaga qarsatid oo waayahaaga laabta ku haysatid, laakiin mid samee. Waxaa jiro dad badan oo waxaa jiro ku jecel oo wadankan kaaga soo horreeyay ama kula jooga ama systemka fahansan. Dadka qaar saaxiibo sameyso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Okay, hal su'aal.
Markaad soo dhamaysid waxaa dhammayso.
Naciimo, Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa baay.
Naciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee, Naciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba, kuma caawinayaan. Meeshaas aa ku jirtidna cid taa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, mafahmi, oo ku qaboo tale iyo maarad aad ku weyntaa. Ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan. Ma been baa, Naciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Ku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan ku dhahay, fiiri, marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo nooga dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba. Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah garab inaad raasatid.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal, midaan kuu sheega. Horta ila hadal abaayo, midaan kuu sheegaa. Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel ee maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo, Oo maaragta waddanka taaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin jecla haystaa ma nii dhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha maxaa idin dhahay? Ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo uu ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqada yaqaano taa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee, laakiin walaal abbaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany, qaraabo meeqaa ila joogta, maxay igu imaaweysaa hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Naciimo. Walaa ninaana walaa fiiri. Walaal Idhegeyso, idhegeyso.
Istaahile waa runtaa kow dhe.
Walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin. Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa uu xunba abbaa tubtaa ku jirtid.
May waa Kula taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin.
maba kugu soo Ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa tub ku dhacdo dadka ma ku rabaan abbaa.
Fiiri. Istaahilay fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida maxay dhahaan?
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, yaa itabay? Cid itabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso. Hadda dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, TikTokta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo itabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa itabayso, qof kale oo itabtay ma jirin, xataa dad oo ilma adeer iyo
Istaahil ani waa ku tabay, sugay
Horta idhegeysano, Naciimo. Dad oo dadka inay iigu dhow yihiin aa moodayay baa luuqata wacay, moogtahay? Ilaa moogtahay life ma soo diri tirin. Markaa ta waca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa, moogtahay? Qol taligayaan ku jiraa waaba qof inta shaqadiisa taaga soo taga.
Abaayo, sax waay, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa malaha. Hooyadaa basaa ta ana hooyaday basaa ay soo wicaysay hooya life.
Sidiin waay adi.
Istaahilay, Soomaalida waxay dhahdaa, ma taqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa, mogta. Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay waqtiga idin kala fogeeyey keliya maahan.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No. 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 Hal su'aal No.
Ma og dad qaldanaa la socota.
Hal su'aal.
Horta istaahil ani folowga ii soo celi walaalay, qoraalkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Horta ila hadal. No. Horta Abaay, horta ila hadal. Dadku caawaa ma jiraan. Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo. Qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto oo isla ixtiraamo, isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil oo turjumaan oo caawimaad uga baana. Xoo idhaa mataqaana, xoo igu jawaaba mataqaana. Waxaa yidhaa boowo inay caawisaa rabaa, yara walaal qaali, inay caawisaa rabaa. Martaasoo dhahay dhibaato badan ay haystaa yiri moota. Martaas wuxuu dhahay intuu quslo, wuxuu yiri adiga tabalkaas baa joogtaa buu yiri. Maanta wuxuu yiri qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefontiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro ya buu imaanayo ma jiro dhaha, ilaa aniga xataa igama helay siduu dhaha. Tasheetee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yiri qof tariin kuu soo raacaa ma jiro yiri, xataa haddaa lacag diyaar la tahay. Tasheetee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo keena.
Horta istaahilay istaahilay Istaahilay, realityga ma runtaas
Eragaasoo idhaha, eragaasoo idhaha, ilaa hadda ma iloobin, habeentuu idhaha.
Sax waay, sax waay.
Horta abaayo, ma runtaas rabtaa? Ma qurbahan? Ma qurbahan?
Istaahil, beentaada maahan, sax waay abaayo.
Haa, ma qurbahan joogno?
Naciima, marka adi qaraabadaa tahadle maxaa waana dadtii iigu dhawaa wax saas
Abaa horta istaahile, fiir, sheeka kuu sheega horta, saaxiibyaal aan istaahil ana weligay la kulmin oo social media aan ku arkay.
dadta
Ani intaan baabuur u diray gurigooda kasoo qaaday, aan noloshooda wax ka bedelay. Qofka markuu rabo inuu ku caawiyo, qabiil kuma xirno, dad kuma xirno. Hadduu rabo inuu ku caawiyo, wuu ku caawinaa. Ani shakhsiyadan kula imse jeeraan arka gabdho Soomaaliya dhibaato ku jira, aan garab istaagay, aan caawiya, maxkamad la aado, inta la maro, inta la maro. Marka abaa shakhsigay ku xiran tahay. Qofka xun asagaa xun. Majority bulshadeena way xun yihiin, wax garab ku siinaya male. Laakiin dadkii saxda ahaa la kulmin adiga istaahili.
Ninkaas idhageeso Idhageeso, nintaas martuu saas dhahay, eedadaas gabar bay igu xiriirisay.
Ayadana Jarmalka joogto qaraabada. Gabadhii waa wacay laba mar. Sana.
Markaa barato qof ma u baahnid, Ilaahay baa u baahan tahay.
Ilaaha u baahan taha, laakiin hooyada hadday
Walaa sax.